Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa munaasabadda casho sharaf ah waxay ku maamuseen mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi ee maalinimadii shalay xilka wareejiyey. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku sogootiyayeen mas-uuliyiintaasi ay muddada dheer soo wada shaqaynayeen, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo sidoo kale marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casumay munaasabadaasi, iyagoo ka marakacay hanaankii wanaagsanaa ee ay usoo wada shaqeeyeen mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi. Geesta kalena agaasimihii ee wasaaraddaasi Mudane Cabdirashiid iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa u mahadnaqay agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ee munaasabadda casho sharafta ku maamusay kuna sagootiyey.
Inagu dee da'yar iswadalaag baynu ahayn marka isaga laga yimaado, waxaynu ahayn da'yar ka faaidaysanaysa khibradiisa iyo runtii waayo aragnimadiisa. Waxaa kaloo runtii wasiirka ku ammaanaya, anigu dhowr wasaaradood baan soo maray. Wasaarad kasta oo aan had iyo jeer tago waxaan eegaa raadadka aan ku arko. Waxaan raadadka uga jeedaa, waddanku dee 34 sanuu jiray marka laga hadlayo Somaliland. Wasaarad kasta waxaad ogaanaysaa raadka sii muuqda wasiirka lahaa baad ogaanaysaa. Wasaaraddeena maanta ganacsiga iyo dalxiiska, raadka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee maanta xilka wareejiyey Maxamuud Xasan Sacad Saajin uu runtii kaga tegey in badan baa lasii arki doonaa raadkaasoo qoyan. Qofkana waxaa sharaf u ah oo legacy u ah in la yidhaha halkaa qofkiiasaa waxaa kaga tegey. Waa runtii arrin aynu abaal weyn ugu hayno, qarankuna abaal weyn ugu hayo. Aan u soo jeedinaya in mas-uul kasta oo goob xil looga dhiiba inuu ka fekero inuu raad kaga tago meeshuu ka tegayo oo footprintkiisu uu kasii qoyanaado. Waxay noqonaysaa wax sharaf ahoo runtii aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiima oo wasaaraddeena muhiim u ah waa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Ganacsiga marka laga hadlayo, ganacsatada waddanka oo dhan oo dee dana gaara leh, danihii shirkadahooda leh, iyo wasiirka oo danihii ummadda iyo ganacsiga iyo dadkii wax ka iibsanaya in la kala maamulo oo la kala xadeeyo oo go-aano adag la gaaro runtii ee ka shaqaynayay, kaalinta iyo siduu u shaqeeyey runtii wax weyn bay ahayd. Muu ahayn wasiir ganacsatada u habranaya, laakiin wuxuu ahaa wasiir wixii ummadda dan u ah iyo qofka macmiisha u ah ganacsadaha iyo wixii dalka u dana focuskiisu uu saarnaa. Oo had iyo jeer waad ogtihiin oo ganacsatadeenna ama cid kasta oo dee wax gaara doonaysa si ay u faa'iido, regulationska iyo xeerarka waddankeennu way qabanayaan. Marka haddii aad balance garayso inaad dhibaato u geysan ganacsatadii, dadkiina ganacsatadu aanay dhibaato u geysan, waddanku si uu dhaqaalihiisu u kabco, waa arrin runtii weyn oo wasiirka aan ku ammaanayo. Anugu muddadii aan la shaqaynayey ee aan ka arkay, aad iyo aad baan arrintaan ugu mahad celinaya uguna bogaadinaynaa.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarta wasaaradda ganacsiga ka shaqeysa oo environmentka ku wareegsan ee motivationkii auna xoog ahayn, sida haddana motivation ay u yihiin. Motivationka haddaad maqasho, maaha qofka lama motivate gareeyo, ma motivate gareebaba qofku, laakiinse environment baa la siiyaa aan ku motivate garoobo. Taasina waxa weeyaan waa iska dayiq markaan duruufaha eego, laakiinse waxa weeyaan waddan waxa dhisaayay waa dadka, waa dadkiisa. Mashiinka xitaa mashiinka dad baa sameeyey, marka la sameeyo dad baa ka shaqaysiiya. Marka dadku waxa weeyaan waa hantida ugu qaalisan ee dalleeya. Hadday dadkaasi si fiican u shaqeeyaan, dadkaasi u horey maraa. Nin yar baan idinku dhaliilayaa, dadaal badan waad leedihiin, laakiinse waxa weeyaan subax keliyaata maayne. Iminka anigu habeenka malaha waqti dambaan seexan jiray, markaa soo noqday maalin baan nastay, inta kale xafiiska waan tegayay, laakiinse xafiiska 5% kuma arkin, 5% kuma arkin. Taasi waxay u baahan tahay in dib looga tashado, waayo horumar ma jiri karo. Dadku Haddii work ethicskoodu qalloocdo, marka dee waxaan u malaynayaa kala guurguurkiiba taas ahayde strict u shaqeeya, dadaal geliya waddanka, haddii kale waddanka hore mari maayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay innagu waxaan qabanay waxa weeyaan dadkaan u shaqaynaa. Dadku haddii moog tahay dhibaatooyinkii haystay haddaan xalilno waan guulaysanay. Rag iyo gabdho waxaan halka ku hayaa wada taalantina intaa uu ka baxo work ethicska yara hagaajiya, laakiinse waan ogahay awoodihiinna iyo shaqada oo moogtahay work ethics haddaan laysku daro, waxaan rumaysnahay wasaaradda ganacsigu waxaa la tartamay meelo kale.
Deegaanada markaan u tagno way dhib badnaayeen dadka deegaanadu, iyagoo dhulka Laasgeel iyo goobaha aan goobo badan oon dhisnay iyagoo dadku isku haystaan ayaan xoreynay intaasoo kilomitir. Waxaana heerkaa gaadhsiiyey in dadka laga qaado dee waa runtiisa iyo inuu qof istiriir haa. Oday walba iyo dadkii deegaanka markaan wada fadhiisanay uu qancin jiray, waa meeshan ma guurayso oo dee Hargeysa ma soo guuri mayso, meelo kale ma guuri mayse, meeshaasun bay haanaysaa ninkaana dheefsanaya.
Wasiirku shakhsiyad fiican buu ahaa, nin run badan buu ahaa, go'aan qaadashana siduu Daahir uu sheegay wasiir go'aan qaadasho ku fiican buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay meel khayr qabta iyo aku mariyo.
Aad iyo aad baan caawa Maxamuud Xasan Sacad Saajin anu waxaan la joogay 3 sano ugu dambeysay. Sanadkaygii saddexaad wixii igu buuxay Disembar 2024 shanteedii, maalintaan wasaaradda imday. Runtii wasaaradda shaqaale hore waan ka ahaa muddo dheer, wasaaradda warshadaha isku hayn Ibraahim iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Inta aanu wada shaqaynaynay, sidaa aad u sheegayseen buu nin runta sheega ahaa. Reformer, ninka runta sheegaana reformer noqon karaa.
Haddaan israado caawa oo dhan halkan ka sheekee 7daas sano waxyaabihii iyo waktigii iyo farxaddii iyo dee runtii waayaheedii baan inaan aan ka sheekeeyo, caawa o dhan laga bixi maayo. Wuxuunbay siinaysaa mudnaan dheeraada inaan 7daas sano la soo shaqeeyey wasiir naga soo hor kalihi jiray oo aanu xafiiska ugu iman jirnay runtii.
Waxaanu kugu xusuusan doonaa akhlaaq wanaag, ixtiraam, aanad kala jeclaysan shaqaalahaaga.
Maxamuud Xasan Sacad horta berigii hu dhashay waxaa la yidhi taariikhda markaan dib iu raaco, waagii hu dhashay ayaa aabbihii ayuu oday dembi ka galay. Markaasaa waxaa la yidhi waxaad samaynaysaan waxaas waa lagaa xaasina, waa lagaa dhaxalsiinaya baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi waxba Maxamuud baa dhashay. Markaa wuxuu yidhi waan aniga waxba haysiyo, waxaan doonne inankaa igu duceeye.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin runtiina muddo dheer aan la soo shaqeynay wasaaraddii. Markii lasoo magacaabay wasaaraddu saddex wasaaradood bay iskugu jirtay: wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo dalxiiska. Dad shaqaaluhu ugu yimid baan anagu hayn, muddo dheer baan soo wada shaqeynay. Wasiir daacada, runtii intuu shaqada hayay wasaaradda shaqadeeda si fiican u waday, wanaagsan, welibana khaasatan xagga dumarka aad buu ugu wanaagsanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka.
Wasiir Maxamuud Xasan Sacad waxa uu kaga duwanaa intaan arkay qofka siyaasiga ee Soomaaliga ama intaan arkay dad siyaasi oon la dhaqmo, wuxuu ahaa qof runtii runtu ay saldhig u tahay. Sidaas lamida go'aan qaadashada wuxuu ahaa qof ku fiican.